Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. War deg deg oo haatanna soo gaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshihiisa duulaan ee Puntland uu ku dhow yahay in gebi ahaanba uu fashilmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamaya inuu derbiga soo taabtay iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalo badan uu ku bixinayay inay gebi ahaanba noqdeen hal bacaad lagu lisay. Maleeshiya beeleedyo badan oo gobolka Mudug dhaqaalo badanna muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu siinaysay ayaa la tilmaamay xilligan inay ka cagajiideen inay qaybi ka noqdaan duulaanada xilligani ka dhankahay maamulka Sida Cabdullaahi Deni. Haddaba maxaa isbedelay? Maxayse ka shaqaynayeen kooxihii dhaqaalaha badan muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan ka qaadaya si ay ugu abaabulaan maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo badan oo warbaahinta kasoo muuqanayay oo sheegayay inay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya, oo kadib markii dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay magaalada Gaalkacyo si ay u xoojiyaan gebi ahaanba la waayey? Halkee xilligani xaalku ka xumaaday? Muxuuse Jimcaale u diiday inuu dagaal ka qarxiyo magaalada Garowe? Xogihii ugu dambeeyey Xasan oo dhacan iyo sidoo kale xaaladda Xamar oo cakiran waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa doorasho qof iyo coda. Waxaa gebi ahaanba xilligani qiimo tiray Xasan iyo sidoo kale ee xirtiisa. Wadadalada xilligani gebi ahaanba waa fashilmeen, waxaase laga shaqaynayaa mar kale in laisu kaana keeno innaga iyo sidoo kale Xasan. Shirka Muqdisho ku fashilmayna waxa uu muujinayaa qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka aadka u liitaa ee xilligani hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka haraysay ee uu ka shaqaynayo madaxweynaha da'da ah ee muddo dhaafka ahi. Suurtagalna ma noqon doonto Xasan iyo sidoo kale qorshihiisa dalkan inuu ka fulay. Sidaasi waxaa ku goodiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubin mucaarad una taagan hogaanka Soomaaliya. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Madaxweyne Sida Cabdulaahi Deni ciidamo kala duwan oo deegaanada Puntland uu si weyn uga soo daabulay oo xilligani buux dhaafiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, fariisimo cusub oo gudahaas magaaladaasi ay ka samaysteen, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey odayaasha ee dhaqanka gobolka ee Mudug oo qaaday tillaabooyin dhowra. Haddaba maxaa odayaasha uga hirgalay kulamo ay la qaateen saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin hogaaminaya duulaanka xilligani Puntland, wakiilna ka Madaxweyne Xasan? Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaalkacyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligani dhaleecayn weyn ugala kulmay qorshihiisii ee ciidanka ay xilligani uga dhex qoranaysay Puntland. Waxaana sidoo kale xilligani beentoobay tirada saxda ah ee ciidamadii lacagta mushaaraadka uu siinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynuhu kooxda Muqdisho ku sugan deegaanada Puntland ee kasoo jeeda ay ka qaadayeen inay mushaaraad fara badan ay siinayaan ciidamo ee xilligani ka mid ah ee kuwa dowladda Soomaaliya kuna sugan gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka ee Mudug, ayaa fashilmay. Ciidamadaas ayaana laga waayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana soo baxay in dad aan askar ahayn oo ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ciidan ahaan loo qoray, liistigoodana magaalada Muqdisho la geeyey. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee si toosa ee xilligani looga diiwaangeliyey si ay dhaqaale u siisa dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in 3dii bilood ugu dambeeyey dhaqaale toos ay qaadanaya. Weligoodna qori ma qaadin, ciidano kuma darsamin, meel ciidan joogana ma tegin. Laakiin qorshahaasi waxaa si weyn uga shaqeeyay dhaqaale abuurkahi kooxda xilligani Madaxweyne Xasan u qaabilsan ee duulaanka Puntland. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba fashilmay qorshihii ciidanka ee laga lahaa, iyadoona la tilmaamay in Jaamac Takar uu gebi ahaanba si toosa Jimcaale u diiday in gudaha magaalada Garowe uu ka qarxiyo dagaal, iyadoona la tilmaamay Jimcaale dhaqaale aad u badan oo ku dhow ilaa iyo 1 milyan inuu ka qabo dowladda Madaxweyne Xasan. Jimcaale ayaa la tilmaamay markii uu la heshiiyey Sida Cabdullaahi Deni, odayaashan ugu tagan magaalada Laascaanood, heshiiskii uu ku tagayay gudaha magaalada Garowe inuu dowladda ugu sheekeeyey inay tahay qorshe uu doonayo inuu culays ku saaro Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mid uu doonayo inuu ku xiro galo si uu tago gudaha magaalada Garowe. Saadihii ugu dambeeyey xiriiro kala duwan oo loola sameeyey si ciidamadiisa la dhaqaaqiyo xilligani ka dhana ammaanka magaalada Garowe ay u sameeyaan ayaa la tilmaamay la faray halkaa inuu dhaqaaqiyo ka sameeyo, iyadoona la sheegay inuu Jimcaale gebi ahaanba diiday inuu wax dhaqdhaqaaqa ciidamadiisu ay ka sameeyaan gudaha magaalada Garowe, iyo sidoo kale inuu Jimcaale sheegay in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ay si weyn xilligani gebi ahaanba isagoo uga diidan isaga iyo sidoo kale ciidamadiisa in qorshe xilligani ka dhana ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland ay ka bilaabaan gudaha magaaladaasi. Tillaabadaasi ayuuna ku sheegay inay tahay midaan xilligan u suurtagelinayn in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale falalidiga ku ammaanka ee uu ka sameeyo gudaha ee magaalada Garowe. Tillaabadaasi oo uu sheegay Jimcaale inay tahay midaan xilligan isaga u suurtagelin. Taa kooxda Villa Soomaaliya xilligan u qabilsan duulaanka Puntlandna waxay ka dhexleen wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Xogaagii yara ee BSF ee ka dagaalamayay magaalada Boosaaso dhaqaaqyada ka wadayna waa tii lasoo afjaray. Jimcaalena si toos ayuu iskaga dhiibay madaxtooyada magaalada Garowe.
Ciidamadii iyo sidoo kale qorshihii duulaan ee sida weyn dowladda ugu tashanaysay, Xasanna ciidamada uga diray magaalada Muqdisho ay ahayd bal inay hogaamiyaan iyo sidoo kale inay xoojiyaan maleeshiya beeleedyada tirabeelka ee ku sugan ee gudaha magaalada Galkacyo iyo sidoo kale daafaheeda inay xoojiyaan ahayd, in iyaguna gebi ahaanba la tilmaamay inay si toosa xilligan u noqotay mid isweyn u muujinaysa in maleeshiya beeleedkiisa kala tageen iyo sidoo kale meeshii loogu tegay dad aan ban ciidan ba ahayn, muddooyinkii ugu dambeeyana dhaqaalaad u badan ka qadanaya dowladda xilligani waqtiguu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh. Arrintan ayaa noqonaysa midda Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ku noqotay cashir iyo sidoo kale lameylaawa. Muddooyinkii ugu dambeeya waxaa soo baxaya qorshaal si weyn u muujinaya in mucaaradka Sayid Cabdullaahi Deni inay dadka dhaqaala siinayaan, balse xilligan aysan abaabuli karin duulaan iyo sidoo kale qorshe Xasan sida uu doonayo miro dhali karaa amaba lagu burburin kara Puntland. Tilaabada ayaana xilligani rumowday, iyadoona ay si weyn u muuqato in madaxweyne xilligani Xasan Sheekh Maxamuud waa ku bariyey, sidoo kalena ogaaday Xasan inuu dhacan yahay, maadaama la tilmaamay sanadkii ugu dambeeyey dhaqaale tirabeel oon xisaab lahayn Xasane looga qaaday in maleeshiyaad, ciidamo iyo sidoo kale hub iyo zaanad military lagu diyaariyey gudaha deegaanada Puntland la sugayo. Waxa keliya ee xilligani loo xayiranayahayna ay tahay amarkiisa. Xilli madaxweynuhu amar baxshay, taleefano kasta diray, ciidamo daabulay geeyey magaalada Gaalkacyo, waxaa u soo baxday ugu dambeyn madaxweyne Xasan ciidamo uu ka qaado koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo si toosa dowladda Soomaaliya deegaanada kala duwan uga qaado inay ku weerarayso Puntland iyo sidoo kalena gebi ahaanba iska samrayso waxaan ahayn inaysan jirin, balse ciidamo u dhashay gudaha deegaanada Puntland dadka degan oo xilligani diyaar u ah inay ka dagaalamaan gudaha Puntland inaysan jirin. Tilaabadan ayaana noqotay mid cashir lameylaawaana u dhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu si toosa xilligan ugu calacalay in kooxdii muddooyinkii ugu dambeeyey u adeegeysay una sheegaysay in Sida Cabdullaahi Deni ay meesha ka saarayaan iyo sidoo kale shaksi si weyn uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya in la geenayo magaalada Garowe, iyo sidoo kale qorshahaas inuu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga shaqaynayeen, in gebi ahaanba xilligan ay noqdeen fashil iyo sidoo kale wejigabax. Balalka qodobkan uga gudubno. Doorasho qof iyo coda waxaa qiimo tiray Xasan Sheekh. Wadahadaladii ee ka socday magaalada Muqdishona gebi ahaanba waa fashilmeen oo waxay ku soo dhammaadeen fashil iyo sidoo kale wejigabax. Arrintaas waxaa si toosa banaanka u keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligani ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya una taagan xilka ee madaxweynenimo ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa caddeeyey inaysan jirin rajo iyo sidoo kale qorshe xilligan wadahadaladii magaalada Muqdisho ku saabsan iyo sidoo kalena gebi ahaanba fashilmeen. Doorashana waxa uu sheegay inuu Xasan u qabeeyey iyo sidoo kalena aysan jiri karin doorasho maanta laysku hadlayn karo laga filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Codoo yididiile aan ka qabnay haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii uu dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay. Qolada hadda waqtigooda dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday, waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado. Waxaa la isku haystaa ka hor sharciga, hor sharciya dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballanqaadan u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii uu tegey waa ku darsada u dhahay wixiigii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sano ku darsaday. Kow, horta meesha ugu horeysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu qabanayo annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsanahay, waxna waa isku diidanahay. Waxaan isku raacsanahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay, doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooran karo, waxma dooran kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga kor uu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhigi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan oo kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badanna noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay, taas waa isku raacsannahay. 4.5-kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Alaa gabdhaha in kor loo soo qaaday u baahan yihiin. Maxaan isku khilaaf? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSP da xisbiga. Innaga xisbi mu naqaanay, GSP u naqaanay.
GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSP.
JSB miya?
JSB.
JSB, ha, JSB, waa mahadsan tahay. JSB ko, kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka. Labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharcigii ayaga samaysteen oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sida la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa ugu yaabka badan waxa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo taaniideeyey. Maxaa lagu taaniideeyaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleystay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ah, JSB oo kusoo guuleystaa la leeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo, xildhibaanaa tahayba, ani doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tira laga yaabo, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbigii Hanti Wadaag Kacaanka. Liiska ayagaa qoran jiray moog dadka xildhibaanada noqonaya. Xisbigaa fadhiisanaya, asagaa liiska qoran jiray. Wax doorasho la yidhahday, wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, asagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadan naloo dhiga waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacday oo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaan jirtay, maogtahay, qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jira oo camiro inuu doorasho dhaxday. Hadda waxaa yimid xisbiye malxiisaa imaaday, ayagaa ku camira, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan 10-aa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, Allah naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey, Aadamadoobe 80 iyo wixii dhan oo helay, yarkii hal xaboo helay. Maxabiis weydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan, xisbida kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku ciyaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii oo dilay, waa Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jebi doorasho qof iyo cod maan hataa yididiilada keliya oo noo kaysanay.
Kaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiye u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, wuxuuna si weyn u sheegay qaabka iyo sidoo kale qorshaha maanta Xasan uu doonayo dalkan inay doorasho uga dhacda iyo sidoo kale iyagu inay gebi ahaanba ku kala tageen. Waxuu sidoo kale caddeeyey shirkii magaalada Muqdisho inuu fashilmay, walow uu tilmaamay weli inay saaxiibada Soomaaliya ka shaqaynayaan shir dalka dibaddiisa oo laiskugu geeyo xilligan madaxweynta siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrintan ayuuna sheegay Cabdiraxmaan inay tahay midda muujinaysa Xasan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimadiisa uga shaqaynaya inay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan nidaamka sharciga. Magaalada Gaalkacyana saacadihii ugu dambeeyey waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa. Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni amar ka soo baxay xafiiskiisa ayaana la sheegay, isagoo ku maqan dalka dibadiisa, in gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee Puntland kuwooda ugu awooda badan la isugu geeyo magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee xilligani ee gobolka Mudug ee Puntland. Halkaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan ayaa gaaray. Tani ayaana muujinaysaa in Siciidi ka hortegayo duulaanka dowladda Soomaaliya. Inta ayaana ku sameynay dhabaynteena qaybtan.